Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dhacdooyinka dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku iftiimin doonaa dagaalka culus ee wax kasta oo aad malayn kartid kasalka ballaadhan ee u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga iyo rugta hadda ay ku dagaalamayaan, kana dhinac ballaadhan dagaalada Syria, Libiya ama Ukraine, iyo sida dagaalkaas uu uga horreeyey waxaanoo dhan ilaa xilligana ugu dambeynta uu yahay kan ugu dambeeya, iyo sida dagaalka qabow ee lama dareemaanka ah uu ugu dhexeeyo Ruushka iyo Turkiga haddana uga salballaadhan dagaal kasta oo kale oo dal ula leeyahay dalka Turkiga, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad kaga bogan doontaan warbixinteennan. Waxaa jira dagaal ka salballaadhan dagaalada hadda u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga ee ay ku dagaalamayaan Bariga Dhexe, kaas oo soo bilowday muddo fog. Ugu dambayntiina maalmihii ugu dambeeyey waxa u jihaystay dagaalkoodu inay ku kala baxaan sidii diblomaasiyadda ay hore ugu isticmaali jireen dagaaladaas. Dagaaladu waa Armeniya iyo Azerbaijan. Aan idiin sharaxno sida ay ku dhacday xiisadda Turkiga iyo Ruushka iyo sida ay uga horreysay waxaan oo dhan. Sanadkii 1993-kii Armeniya ayaa qabsatay Nagorno Karabakh. Sidaas waxa ay ku haysatay 20% dhulkii Azerbaijan ilaa wakhtigaas. Heshiis xabad joojin ah waxa uu burburay 1994-tii. Dadaallo caalamiga ahaa kama hor istaagin labada dhinac wakhti wakhti inay ku dagaalamaan. Mid kase ugu khatar badnaa taas waxa uu ahaa iskahorimaad dhacay 2016-kii, kaas oo loogu magac daray dagaalkii afarta maalin, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo labada dhinaca. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey ee Armeniya ee baabi'iyey rajada in nabad laga maro dagaalka Azerbaijan. Dhacdooyinka ugu kicinta badnaa waxay ahaayeen ku adkaysiga ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan bishii Meey 21-keedii 2020-kii xaflad caleemasaar ahaa hogaamiyaha gobolkaas oo ku guulaystay doorashadii. Xafladda waxay ka xanaajisay Azerbaijan oo lagu qabtay dhulka lagu muransan yahay. Hogaamiyaha Armeniya oo xukunku qabsaday Armeniya bartamihii 2018-kii, isaga oo u mahadcelinaya waxaa loo yaqaano Felfat, kuma qanacsana in uu diro wiilkiisa si uu adeegsado gobolka lagu muransan yahay. Bishii Maarso ee 2019-kii waxa uu isku dayey inuu bedelo iskudubaridda wadaxaajoodka, kaasi oo kasoo horjeeda aas-aaska gorgortanka ee bishii Maarso 1992-dii, kadib isla sanadkaas markii uu booqday xadka gobolka ee lagu muransan yahay. Dhacdada ugu dambeysay ee dhacday militari ahaan 12-kii iyo 13-kii Luulyo ee sanadkan 2020-ka deegaanada xuduudda ma aysan ahayn qaab caadi ahaa ee dadaalada u dhexeeya labada dhinac 20kii sano ee dagaalada u dhexeeya labada dhinac 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Armeniya ay weerar lama filaana ku qaaday dhinaca Azerbaijan. Ciidamada qalabka sida oo leh madaafiic culus ayaa 3 maalmood gudahooda lagu dilay 15 askari iyo hal qof oo rayid ah. Sidaa darteed hadda waxay u muuqataa in colaadda ay sii kordhayso in ka badan 30kii sano ee lasoo dhaafay khilaafaadka gobolka. Sida Ruushka uu hub u siiyo labada dhinac, waxay taageertaa Armeniya, halka Turkigu ay iskaashi la samaysay xulufada ka soo horjeeda Moscow ee Azerbaijan, halka waddamada reer galbeedku ay ugu horeeyaan walaaca ay ka qabaan beeraha saliidda iyo gaaska ee Azerbaijan ee badda Caspian. Waxay doonaysaa inay ku xaliso khilaaf iyadoo loo marayo geedisocodka gorgortan tobanaan sano soo jiray, iyada oo loo marayo qaabdhismeedka Ururka Amniga iyo Iskaashiga Midowga Yurub. Maalintii ugu dambeysay ee Maarso 2016-kii, madaxda adduunku waxa ay ka faa'iidaysteen fursad ay ku kulmaan 50 madax hogaamiye oo gobolka ah shirkii afraad ee amniga nukliyeerka oo laga bilaabay Washington, si ay isu dhaafsadaan salaan iyo wadahadal labada dhinac ee Azerbaijan iyo Armeniya oo shirkaasi lagu marti qaaday madaxweynaha Armeniya Serji Sarkisyan iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev, kuwaas oo si ka duwan madaxda kale uga fogaaday kulanka fool ah oo ay ku kulmaan. Abriil 2-deedii 2016-kii, xadka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan.
Waxa uu ku kacay heer dagaal oo baahsan, iyada oo ay ka baxeen khilaafaadka xuduudaha ee gobolka, dagaalkii ugu xumaa tan iyo markii la kala saxeexay heshiis xabad joojin ah 1994-ii. Sawirada waxay muujinayaan heerka ay gaadhsiisan yihiin waxyeelada duqeynta ba'an ee dabka ka dhashay dagaalka, waxaana ay kicisay dad badan oo deegaanka ah. Dhanka kale, Ruushka oo geeyey labada dhinac nidaamka hubka ayaa u muuqday safka hore ee dagaalka, isagoo ah mid ka mid ah codadka ugu caansan ee caalamka oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Isla xilligaas ay ka go'an tahay xabad joojintii in lagu laabto 1994-ii booska u ekaan kara wax la yaab leh marka laga hadlayo macnaha guud ee reer Ruushka si ay u sii wadaan gantaalaha ay ka iibiyaan labada dhinac ee ay doonayaan inay helaan hub khatar ah oo ku guulaysan kara isu dheelitirka midba midka kale. Azerbaijan waxay rabtaa inay soo afjarto qabsashada Armeniya ee gobolka. Armeniya waxay rabtaa inay ku sii ahaato heerkeeda gobolka. Khilaafka ayaa ah dabagalka iibka hubka ee Ruushka. Azerbaijan ayaa si cad uga hortimi dadaalada Ruushka heshiis ay la galeen caasimadda Armeniya, deyn ku kacaysay 200 oo bilyan oo loogu talagalay hubka iibsashada Moscow. Sida Azerbaijan ay u aragto hubkaas tayada leh ee ay ka iibsanayso Armeniya ee halis gelinaya difaacii xaaladeed ee taatikada. Lacagta intaas la eg waxay heshay noocyo hub ah oo aysan Ruushku siin dhanka Azerbaijan, taas oo ka iibiya hubka ugu weyn ee Azerbaijan. Wuxuu iibiyey Ruushku 4 bilyan sida nidaamyada difaaca dusha sare iyo nidaamyada Manpads iyo sidoo kale 9M113, gantaalada lidka taangiyada ee RPG 26 iyo bumbooyinka gacanta lagu tuuro iyo qoryaha daroondooriga u dhaca iyo nooc kasta oo huba oo uu ka iibiyey Armenia. Marka taa laga tago, jiritaanka saliidda iyo gaaska badan ee dhulka Azerbaijan waxay gacan ka geysanaysaa sii wadashada tartanka hubka ee ay Ruushku ka faa'iidaysanayso, maadaama ay furayso waddada qarashaadka militari ee weyn. Intii u dhexaysay 2004-ii ilaa 2014-kii, Azerbaijan waxay awooday inay kordhiso qarashaadka militariga 20 jeer, nambarada horseeday in madaxweynaha Azerbaijan in ay miisaaniyadda militariga ee dalkiisu ka weynaato xataa miisaaniyadda Armeniya oo dhan. Armeniya ma uusan ka faa'iidaysan faa'iido badan awoodda uu siinayay dalka Ruushku ka mid ahaanshaha saaxiibka dhow ee difaaca cirka iyo abaabulka kale ee militariga ee uu samaynayo Ruushku. Waxaa sababay dhibaatada Armeniya ee inay ka dulmarto awoodda dhanka Azerbaijan iyadoo ay siinayaan taageerada intaa leeg Ruushku ayaa ahayd xuduudda oo ay la leedahay dhanka Turkiga iyo dhinaca Azerbaijan oo gadoon ku noqotay Armeniya. Rabitaanka Ruushka ee inuu qalabeeyo labada dhinac ee iska soo horjeeda ee koonfurta Caucasus ee hubka ay qabsadaan sida ugu weyn ee loogu talagalay, iyaga oo ah rabitaanka Ruushka inuu abuuro aalad muhiim ah oo ka shaqaysa sii xoojinta saameynta militari ee Moscow kadib siyaasadda gobolka. Marka la fahmo khilaafka ka dambeeyey 2016-kii, sidoo kale dagaalka in la abuuro saameyn ku saabsan iska hormaad hubaysan lana ilaaliyo danaha gaarka ah ee Moscow. Ruushku wuxuu fahmay muhiimadda aadanaha ee reer galbeedka ee meelaha shidaalka Azerbaijan ee badda Caspian isla markii dagaalka ugu dambeeyey uu dhex maray ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ee aagga fog ee Tafiyus, maadaama dhulkaasi ay ku jiraan laba khad oo saliidda ah oo saliidda qaada gaaska ka yimaada Azerbaijan ee galbeedka ilaa Yurub oo raba in uu madax bannaanaado ku tiirsanaanta tamarta ee Ruushka, oo labaduba ka agdhowaa jeebka dhulka lagu muransan yahay, waxayna dumin doonaan wixii khilaaf ah ee ka dhaca gobolkaas oo laga yaabo inay raadiyaan inay dhisaan dhuumo dheeraad ah iyada oo loo marayo koonfur bari ee Yurub iyo sahayda mustaqbalka. Sidoo kale, indhaha Ankara waxay diiradda saaraysay gobolkaas, halkaas oo hoggaanka Turkigu ay hadda ka walaacsan yahay yaraynta ku tiirsanaanta tamarta ee Ruushka, kaas oo bililiqaysanaya laba jibaar ee Azerbaijan in ay tahay soo iibinta ugu weyn ee shidaalka Midowga Yurub. Waxa uu muhiim u yahay Turkiga marka heshiiska ugu weyn ee gaaska u dhexeeya Turkiga iyo Ruushku uu sugayo cusboonaysiin sanadka 2021-ka. Bartamihii bishii Abriil, Turkiga waxaa soo jiitay koox socdaal ah oo wata calanka dalka Azerbaijan oo dhexda uu kaga yaallo calanka dalka Turkiga oo muujinayay Sida ay u midaysan yihiin dhacdo ahaan, khilaafaad ahaan, siyaasad ahaan, xulufo ahaan ama dhaqan ahaanba Turkiga iyo Azerbaijan. Ankara waxay ku taageertay Azerbaijan jaranjarada mudnaanta koowaad ee taageerada hubka oo xooggan si ay u taageerto joogtaynta tan iyo markii la seexay khilaaf ka dhashay dhulka ee Karabakh. Halkaas waxaa ka soo baxay hadallo adag oo uu jeediyey wasiirka difaaca ee Turkigu Hulusi Akar diidmada dalkiisa ee iska hormaadka markii ugu dambeysay ee labada dhinac, halkaas oo uu yidhi: "Xanuunka Azerbaijan Turkiga waa xanuunkeeda, waxaana rabnaa inaad ogaato in dhibaatooyinka noocaasi ah aad dareento Azerbaijan. Waxaad dareemaysaa inaad aad uga qoto dheer tahay gudaha Turkiga. Xulufadeenna dariska Muslimiinta badidoodu iyo cadowga Armeniya waxay leeyihiin xidhiidh qowmiyadeed oo aad u kulul." Horaantii 1990-yadii heshiis iskaashi ah oo labada geesood ahaa ee difaaca ka dhexeeya labada dal Turkiga iyo Azerbaijan waxa uu u baahay si aad ah tababarka militariga oo loogu talagalay shaqaalaha Azerbaijan ee xarumaha militariga Turkiga. Heshiiska iskaashiga ee istaraatiijiyadeed iyo taageerada labada dhinac ay kala seexdeen labada dal sanadkii 2010-kii. Ankara waxay sii wadaysay inay jimicsi militari la samayso Azerbaijan ee u diyaarsanaanta dagaalka ilaalin doona xuduudaha bariga. Dhoolatuska oo lagu soo bandhigay xuduudaha Azerbaijan oo ay weheliyaan Turkiga, Iiraan iyo Armeniya. Marka xiriirka uu ka dhexeeyo Turkiga iyo Azerbaijan, Armeniya waxa uu ahaa mid aad u xun dhanka Turkiga oo ah Masiixiyiin inta badan oo horseeday is-afgaradka la yeesho Moscow, taas oo ku soo rogtay dhulkeeda 50,000 oo askari oo si joogta ah u jooga. Sidoo kale ilaa 1990-yadii markii Ruushku uu doorteen inay sii wadaan tirada ciidamada Armeniya oo kor loo dhiso saldhigga oo 102aad oo uu ku leeyahay Ruushku dalka Armeniya, waxay sii wadeen inay u dhaqaaqaan sidii ay u waraabin lahaayeen haraadka Armeniya ee ay u qabto hubka Ruushka, maadaama dagaalka socda ee gobolka ay ku gacan sareyso Azerbaijan, halkaas oo hubka halista ah ee istaraatiijiga ah ay geeyey Ruushku. Waqti xaadirkan oo si weyn loo saadaalinayo xiisad guud ee ka dhexaysa Turkiga iyo Ruushka ee ka dhalatay khilaafaadka labada dhinac dhowr fayl oo ah midka ugu muhiimsan ee hadda faylka Syria iyo Libiya, dareenka loo arki karo gobolkan ee socda xudunta khilaafaadka labada dhinac, maadaama Moscow ay leedahay gobolkani awood kaararka, taas oo awood siinaysa inay si fudud uga xanaajiso Ankara dhanka bariga, iyada oo sababtu tahay awoodda dhabta ah ee Moscow ee ah in ay bartilmaameedsato inta badan saldhigyada militariga ee Turkigu ee uu ku leeyahay bariga Anatolia. Faragelin labada dhinac Ruushka iyo Turkiga, isku dhac toos ah, maadaama labaduba aan wax dana aysan ka lahayn haatan abuurista dagaal cusub oo kulul, haddana gaar ahaan dib u laabashada dagaalka hadda, wixii horumar ah ee ku soo kordha iska hormaad xusuusin ah khatar ah oo si toos ah uga wada qayb qaataan.